Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariistee, waxaa galabta magaalada Kismaayo lagu aasayaa madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee hore ee Jubbaland, marxuum Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud oo ku magac dheer Luga Dheere, oo shalayta ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Marxuumka meydkiisa ayaa saaka laga soo qaaday magaalada Nairobi, waxaana lagu aasayaa magaalada Kismaayo. Haddaba geerida marxuumkan ama mas-uulkan oo ka tirsanaa xukuumadda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo uu fadhigeeda yahay, maxay uga dhigan tahay geeridiisa? Sidee ayuu Axmed Madoobe u arkaa geerida marxuum Cabdulqaadir ama Suldaan Cabdulqaadir? Janatulfardows Allaha geeye. Dowladda federaalku war nooce ayay kasoo saartay? Ma ka tacsiyeysay? Laba warqadood oo kasoo kala baxay Villa Soomaaliya ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa ayaa maanta dhagax dhigay xarumo waaweyn oo ay ka mid tahay madaxtooyada Soomaaliya, garoon weyn oo la sheegay in garoonkan Aadan Cadde lagu bedelayo, iyo weliba xarun laga tuuro waxa weye dayax gacmeed, taas oo noqonaysa midii ugu horreysay oo Africa nooceeda laga sameeyo. Haddaba arrimaha aad la isku weydiinaya waxay tahay madaxtooyada hadda ay Villa Soomaaliya hadda dowladdu ay ku shaqeyso iyo garoonkan Aadan Cadde ee International Airport, maxaa laga xarumaha meesha maxaa lagu sameynaya? Dowladda federaalku ma caddaysay ajandaha iyo sidoo kaleeto qorshayaasha lagu sameynayo xarumahan hadda laga guuray, mise waxay noqon doonaan sidii xarumihii hore ee danta guud ee dadka intii laga kiciyo un la iibinayey ee ganacsato iyaga markaasi la shaqeeya lagu wareejinayey ee la lacagaysanayay? Maxayse tahay sababta looga guurayo xarunta hadda lagu shaqeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo weliba garoonka Aadan Cadde Airport? Iyadana waan soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay galabta magaalada Kismaayo waxaa lagu aasayaa, Ilaahay ha u naxariistee, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee labaad ama madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee maamulka Jubbaland. Waa madaxweyne ku-xigeenkii hore, laakiin hadda teeramkan waa la iska joogaa mooyeene wax sharciyadoo la haysta ma jiro. Janatulfardows Alla hageeyo. Hadda tacsibaa inoo taalla, wax yar unbaan Axmed Madoobe xaggiisa ka dhihi mooyeene isaga waxba ka sheegi mayno. Waa marxuum gurigiisii rasmiga ahaa ee qof walba uu socday buu aaday oo galabta uu hoyanaya. Duleedka magaalada Kismaayo qubuuraha ku yaala ayaa lagu aasaya, sida mas-uuliyiinta Jubbaland ay shaaciyeen. Shalay ayuuna ku geeriyooday magaalada Nairobi. Saaka ayaa diyaarad lagu qaaday, goor dhoweyd ayaa laga dejiyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiintaba way ka tacsiyeeyeen oo hooyadii oo nool oo weliba da-a iyo weliba dadkii uu ka tegayba waa loo tacsiyey. Intaa horta u dhaafi mayno, waan usoo ducaynaynaa, cafis iyo musaamaxu naga yahay cid walba ummadda Soomaaliyeeda oo marxuumkaas maanta gurigiisii rasmiga u hoyday uu wax ka galayna ama wax ka tabanaysayna sidaasi lamid aha soo cafida ayaan leenahay. Sababtoo qofka hadduu waxaa weeye margeeriyoodo, wax inta aan nool lahay unbaan wax isku qaqabsanaynaa, laakiin mar hadduu qofku dhinto waa in la cafiyaa oo cafis iyo musaamaxa la yidhahdaa. Qofkii lacag ku leh oo aan cafin karinna eheladiisa inuu la xidhiidho. Mas-uuliyiinta u hadashayna sidaasi ayay shaaciyeen. Intaasi horta waa taas. Waa madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee hore ee Jubbaland, marxuum Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luwa Dheere ku magac dheer. Waa ninka galabta lagu aasaya duleedka magaalada Kismaayo. Intaasi horta waa taa. Jubbaland siday u arkaan? Horta markii la yidhaahdo Jubbaland, labaa loo kala qaadi: xukuumad iyo shacab. Shacabka mas-uul baa ka baxay, oday baa ka baxay, suldaan baa ka baxay. Qofkii ka baxana qof dhalinyarana ha noqdee, dee waa qof la tabayo walaalkood oo ka baxay. Intaa iyagana shacabka u dhaafmahayo sida ay u arkaan aniga waa dareemi karaayoo nin reer Jubbaland ana. Xaggan haddii aynu eegno xukuumadda Axmed Madoobe, qof walba oo ka mida dadkii hore isaga la shaqaynayay inay dhaafaan, dhammaadaan, baaba'aan, waxa weye halhal loo siibo, wax la sumeeyo, wax la dila laga dhigo, waa u farxaddiisaba. Farxad bay u tahay Axmed Madoobe isagu, sababtoo a dadkan waxbay ku heshiiyeen. Dadka uu weliba ka fadhina aada uga cabsanayo waa ragga odayaashee la soo halgamay, la shaqeeyey, muddada badan la joogay, Kismaayo markii la qabanayay garab socday, Wax uu waxa weye kaga jawaabo dalabkooda ah, war 20 sanaad joogtay, 15 sanaad joogtay, intaasoo sanaad joogtay, markii la xisaabta noqdo maxaa weeye meeshan aad iska joogta, annaga nagu wareeji dhihi kara. Haddayn dhihinna weeye keliya wuxuu ka cabsanaya Axmed Madoobe, sababtoo Kismaayo way xidhan tahay, afarta gaar argagixisaa kaga wareegsan. Marka argagixisadaaba ilaaliso, cid soo geli karta ma jiro. Ninkii ciidan qaadan lahaana argagixisadu meelu ka maraba arkayn oo bishii uu lacag siiyo. Waa ninkii ciidan qaatay Kismaayo ku wereeri lahaa, argagixisadaa laga baqay, isaga maaha waxa laga baqay, waa argagixisadii. Argagixisaa ku wareegsan oo bishii $50,000 oo ugu yaraan uu siiyaa. Marka Axmed Madoobe isagu waxa weeye dan baa ugu jirta dadkan isaga la xifaaltamaya ee uu la soo shaqeeyey ee xogihiisa dhan haya ee waxa weeye xogtiisa dhan la haye ee muddada isla soo shaqaynayeene ee waxa weeye igu caanashubun uu lahaa ee kolba been iyo waxa weye mardaba u sheegayey, dan baa ugu jirta inay tagaan. Qofkaan moodaya Axmed Madoobe inuu ka xun yahay, dad waxaan arkay warbaahin loo soo dhiibay laleeyahay Axmed Madoobe garab baa ka baxay, Axmed Madoobe garab baa ka baxay, Axmed Madoobe. War garab ma yahay Axmed Madoobe, waxaan joogo dhan macal aniga kaydadii Seeraar inuu buxuu rabaa, Seeraar inuu dhintuu rabaa. Qof uu doonayo inuu meesha ku hadho oo dadka horaa ma jiro Axmed Madoobe, sababta isaga waxaa qalbigiisa ka buuxa inuu weligii joogayo. Kuma programsana war meeshan waad ka tegi, waa dhimani, sibay noqoni, waxa weeye qof adig kaa dambeeyaa hayni, kumaba programsanaba. Sababta wuxuu yidhi ani haddaan meesha ka baxayaa hayn karaa, maa qof kaloo hayn karaa jira. Wuxuu kaloo Axmed Madoobe yidhi oo uu meel weliba publiga ka yidhi, mayd baan la soo galay Kismaaye, mayd umaan kala bixi karaa, ama anoo dhaawac wataan la soo galae, anoo dhaawac wata un baan ka bixi karaa. Afkiisaa laga hayaa, muuqaalkaa waa duuban yahay. Marka ma uu aaminsana oo niyadiisa kuma jirto waa lagu bedeli, ama meeshan waxa weye qof baa kaaga dambayni, ama qof kaloo adiga ahayn baa qaban kara, niyadiisa kuma jirto. Marka wuxuu doonayaa dadkan kaloo dhan inay tagaan, hebelow hebelow, dadka la soo shaqeeyo o dhan inay dhammaadaan buu rabaa Axmed Madoobe. Marka isagu waa uu farxadiisa sida horta waa inay bulshadu u ogsoonaato weeye. Taasi waa midda. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqad isaga ka socoto laleeyahy uu ka tacsiyeeyey xalay la soo geliyey pageka Facebook ay ku leedahay Villa Soomaaliya. Warqadii marka wax yar ku jirtoon yaaban oo leeyahay warhadhe madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland baa lagu soo qoray, waa maxay oo la qaadqaatay. Haddana kadib warqadii waa la tiro tu kale haddanana laga soo geliyo laleeyahay Suldaan Cabdiqaadir baa geeriyooday. Waa gabidhaca siyaasadeed iyo ka fiirsi la-aantu dhibkeeday leedahay. Madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee hore baa la dhihi karaa mooyaane, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland lama dhihi karo. Jubbaland maamul ma laha, gaf iyo khalad bay bulshada ku ahayd, laakiin dowladdu markii dambe way saxday, wayna ka tacsiyeysay suldaanku. Suldaanku suldaan umadeed buu ahaa, suldaan reer Jubbaland uu ahaa, madaxweyne ku-xigeen buu soo qabtay, iyadu taa lama diidana. Waa nin odaya deegaanka u dhashay, nin dool ku yimid oo iska imaadayna ma ahayn, waa nin reer Jubbaland uu ahaa. Janatulfardows Allaha geeyo un baan leenahay, samir iyo iimaan Allaha ka siiya eeladii iyo qaraabadii uu ka tegey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa ayaa maanta dhagax dhigay xarumo la sheegay inay noqon doonaan madaxtooyada Soomaaliya, garoonka Soomaaliya magaalada Muqdisho ee garoonka diyaaradaha, iyo weliba xarun laga tuura baa layidhi dayax gacmeedka oo noqonaysa xaruntii ugu weyneyd oo Afrika nooceeda laga hirgeliyo. Maxaa dayax gacmeed dana oo Soomaaliya ugu jira? Maxaa xarumaha la dhagax dhigaya balaayiinta dollar la gelinayo? Maxaa faa'iido Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed ugu jira? Maxaa laga faa'iidayaa? Kuwa hore maxaa looga guurayaa? Waa su-aalaha ugu muhiimsan in laga jawaabo. Midda madaxtooyada haddii aynu dhahno, ma jirto ilaa iyo hadda hadaf cad oo dowladda federaalku ama madaxda dowladdu ay ku caddeeyeen sababaha looga guurayo madaxtooyada ku taalla bartamaha magaalada Muqdisho iyo weliba garoonka Aadan Cadde International Airport oo la leeyahay waa la wareejinaya. Wararka hoose soo baxaya iyo eedeymaha ayaa la sheegayaa inay tahay sababaha looga guuriyo keliya inay halkan noqdeen bartamaha magaalada, lacaga malaayiin ay gelayaan haddii la iibiyo, madaxweynuhuna uu doonayo inuu iibsado kambaniyo iyo shirkado waaweyn uu ka iibiyo oo uu lacagayso sida xarumihii hore ee danta guud ee ku yaalay bartamaha magaalada Muqdisho. Xarun dowladdu way ka guuri kartaa, way iibin kartaa, waa loo baahan karaa, laakiin waa in la caddeeyo, lasoo maro habraaca saxda ee sida dastuurka uu qabaa. Waa in hay-adaha ku shaqada leh lasoo mariyo oo ay ahaato Transparent, wax la arko, wax la arko oo muuqda waa in bulshada loo soo bandhigo oo la yidhaahdo xaruntaa waa la gadayaa, saasay saasaana loo gadayaa, waxayo waxaabaana bulshada Soomaaliyeed loogu qabanaya. Laakiin hadday noqoto sida hadda dowladda ay wax ku wado, tuhna tuhunkaa sii siyaadaya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa baraarugaysa, dowladda waxyaabo kale loo sii arkayaa, waa laga aamin baxayaa, ummadda Soomaaliyeed canshuurta bixinaysaa diideysa, ummadda caalamka waxaa weeye kabka dhaqaale bixinayay baa ka hor imaanaya. Marka looma baahno in dowladdu ay iska socoto dhuluq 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 ay iska lama looma baahna. Haddii ay noqdeen xarumaha bartamaha magaalada, loona baahday in magaaladu si ay u ballaadhato haddanana laga fogaado oo mustaqbalka la dhiso madaxtooyo, garoon iyo weliba xarumo kale oo muhiima oo magaalada ka baxsan la dhiso, waa muhiim kuwan magaalada ku dhex yaalla waxa lagu qabanayo in la caddeeyo, la faahfaahiyo, la bayaamiyo waa muhiim inta aysan malaayiin dollar oo kale aysan gelin oo aysan ku bixin meesha hadda waxa weeye loo guurayo. Laakiin sida hadda ay ku socoto madmadow badan iyo mugdi baa ku jira. Waxaana rajaynaynaa in madaxda dowladda federaalku ay bulshada Soomaaliyeed u caddayn doonaan. Taasaan rajaynaynaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayd.